Mustafe, qalbi waan kuu baahnaa, ma kula yar hadli karaa?
Haa Istaahil, soo soco, kaala xagga soo fadhiiso.
Mustafe, waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin aad iyo aad u culus.
Khayr sheeg Istaahil, waa iga warwarsisay, ma wax dhibaa jira?
Bal iminka maxaan u sheegaa? Wakaase haddaan u sheego bilow la xidhaa amabaan ku waayaa Mustafe iyo hantidii iyo waxaan rabo dhanba. Iska daa, waxba uma sheegayabe. Waxba qalbi, keliyaate waxaan ku weydiinaya inaad wax cuntay.
Oo ma intanoo keliya taa sheegaysa?
Haa qalbi, intaasuma kuu sheegayay.
Oo hadda hadday taa tahay, adun baa ku sugay, weli wax maa cunna hadda soo galay.
Haye waaye, hees kasii fadhi, anaaba kuu soo qaadiye.
Ilaah khayr ka dhigeystayaal, maamaasiiba iskugu buuqsan tahay. Insha Allah khayr ka tegi doontaa.
Yaa talo islaanta Axmed maanta maxay igaga buuqaysay? Waxay buuqan iyo qayladan iyo sheekadanay bilowday. Maxay tahay islaanta kuleelkan iyo buuqan ay la soo gashay? Se kalma haddaan la fadhiisto maxaa ku jiro ku jaban? Wallaahi sheekadan waa sheeko dheere, Ilaahay khayra ka dhigo.
Naa duniya, ii waran.
Khayr istaahil, ma fiican tahay?
Maasha Allaaye, balkeen qadadii Mustafe.
Baashan xuna doqontaa eeg, anaga ninkayga qadadiisana weydiinaysaa ish.
Dee haye walaal duni, iminka maxaad iga soo eegaysaa? Maadna siisid, annagibaa sideeda kale iskugu buuqsana, hadal ma karayne.
Naa waxaad sheegaysid garan maaye, laakiinse qadadaad hadda sheegaysa anigaa kuu keenay, igadiisa qayladaada, anaa sideedii kale u cadhaysan.
Naa maxaa kugu soo dhacay maanta? Adigaagiibuba hiidku ku gaadhsiisan yahay, maxaa dhacay? Maxanaan baad aragtay?
Niyo tan waalayaa iga qabsada. Naa xanaana maan orayga, maxaa kaa khaldan? Miyaan anagu iska kullaan kar?
Naa kolley dee hiidka waxbaa ku gaadhsiiyey, maxaa kugu dhacay? Iga dabageedee saaxiib, haddaanad xanaan arag khayr baabad qabtaayo, Ilaahay baa ku abaalmariyo, jannaa tahe.
Niyo islaantii baan garan waay meel igala qaaday oo aayar bay iskaga kay qaylisayba. Buuq iyo qayliyo bararaaq bay gashay anigoo kalmac la fadhiya.
Haye naa bal warka igu dhur, adaaba war buuxe, maxay ku tidhi islaantu?
Islaantu way igu qaylisoo buuq bay gashay oo waxaan garan waayay bay tiriyo kalmac agtiisa igu ceebaysayba. Ma garanayo baryahan tii yaraysay u baxdaba islaantii kulayl bayna saaraysaa. Weliba aniga maalmahan aad bay igu kulushahay. Kabacdi umaba jawaabin, intaan sidaa u eegay unbaan ku haye waayahay, anaa kuu keenaya. Cunto yaroo xunay mar hore ay dirsatay baan ilaaway. Kabacdi anoo kalmac la joogo isla niyadda u dhisbay igu qabatay.
Haye, war baaba kugu dhanay, kadibna maad iskaga soo baxday adiguna?
Haayo, waan iskaga soo baxo, Ilaahayna sidii buu igu dhaafiyey islaantii xumayd.
Waa si wacan saaxiibey, isilaali, baryahan islaanta kulayl aad u badan baa ku jire. Anigana qadada iga daba keen, Mustafa ay sugaya saaxiib.
Haye waayahay, anaa kaa daba keenaya.
Walaal Xanaan, walaalay dilo, waan ku baraya Xanaan, walaal khalad baan sameeyey, iska kee cafi walaal Xanaan, ii dhaaf.
Ma waxaad moodaysaa inaan saa kaaga hadhayoon ku daynayo? Haddaan nafta ku dhaafinaya.
Walaal Xanaan saa odhan, walaal Xanaan saa odhan, anigu haddaan xumaada walaal iga daba xumaan Xanaan. Xumaay siidaa, hay dilin walaal, siidaa.
Dhimo amba waad idishay, miyaad ii naxariisatay? Xanuunkan dhadhamiye waa inaad dhadhamisaa.
Mustafe, Mustafa, qolkan Xanaan, Xanaan baan arkay Mustafe.
Maxaa kugu dhacay istaahil?
Duniyo, Xanaan baa qolkan ku jirtaa iminka, aniga xumaay soo qabatay, Mustafa u galay duniyo.
Naabalaama aamuyo, inageli qolka. Maxaa kugu dhacay istaahil? Horta miyaanad caadi ahayn?
Duniyo, imikadeena kula hadlaya Xanaan bay dili gaadhay, adna waad i rumaysan laadahe, ka waran?
Dilitaan lahaan istaahil, horta miyada waalatay walaal? Maynakayna fashilaysaa?
Maxaan sameeyaa duniya? Gabadhu khaatiyaan bay iga dhigtay, xitaa noloshiiba cadaabiga iga dhigto, waan ka harsan laaya, adiguna ima aaminayside.
Haddaba waayo iminka ma cid baad wax u sheegtay? Yaa si ku maqlay, yaa si ku arkayay?
May walaala, anigu intaa kadib ma qarin karayo, shan kuma jiri kara intaa kadib. Naagtan adiga isma kaa tusaysa, aniguunba iskay tusaysaa, wax walba waan qaranaya, Mustafaanan u sheegayaa.
Haddaba adoo hadda isa sheegaysa isa sheeg, aniga badda ima soo gelin kartid. Marka horeba adaa naagta jaranjarada ka soo tuur.
Maya, taa ma samayn karaya, hayla yaabin, anigana dhib baa haysatay. Haddaba maxaan samaynaa?
Haye, haddaba mar labadan kugu celiyay, cidaad u sheegtay miyuu jiraa arrinkan?
Haye, imka Mustafaan u sheego ogaadee, maxaynu samaynaa?
Oo imika ma Mustafaad u sheegtay? Haddaba markuu ka soo baxay imika waxaan ku odhanaya waa inantu yara dawaqdo, Xanaan iyo waxaaba kamay hadleen.
Haye, waayahay, waa sax.
Waayahayna mar iminka Mustafaan u tegaynaaye.
Istaahil, istaahil, mada Xanaan qolku waa ka soo waayay, aduu xagaad ku aragtay?
Malaha Xanaan kumay odhane walaal, ha u qaban maalmahan iyada iska yara khalkhalsan oo iska xanuunsanaysaaye.
Ma aqaan walaal, beryaha inad siiba u khalkhalsantee, qol orodka hee, qolka gee, ha seexata, ha nasatee.
Haye walaalo, marka horeba way u baahan nasiimo badan, inamari istaahil. Iyo waran walaal Kalmacsay tahayna?
Waa khayr walaal Duniya, aduu see tahay?
Walaal Kalmac, waxaa tahay wiil walaalkay, maalmahana waxaan ku arka adiga marba meel cidlaaya fadhiya, umana dul qaadan karo inaan ku arka adigoo murugaysan.
Hawa runta walaalo, xaaladdan ku sugnaan unbaa og. Waxaanan ahay qof wax ku dhaceen. Ilaa iminka meelaan qaadanana waan garan lahay. Arrinkana wax kale ma ahe, waa Xanaan.
Gabadhan Xanaan walaal, jacaylkaygu hadduu dhab ka ahaa intaasoo dhan kaamay maqnaateen, kaamaaneed keligaa xilligaana cidla maad noqoteen.
Walaalo, adu sibaad wax u arkaysaa, anna siba wax u arkayaa, ee laakiin sidaad wax u arkaysid saxna ma aha.
Haa sax walaal, adigu waxaa tahay qof wax jecel, saad wax u arkaysid anagu ma arkayno. Anuu inanta Xanaan markaan sidaa u eegay isma lihi weligeed in yar bay xitaa jeclaatay.
May walaalo, sidaa ha odhan. Saan wadkaygu huban u hubaa inay Xanaani jeclada aniga.
Adna walaal, gabadhan aad u murugoonaysid ma aha gabadh u qalantay inaad intaasoo dhan u murugootid, ha isna raacin walaal.
Anigu maxaan sameeyaa walaal? Qof wax jecel baan ahee oo qofkii aan jeclaan waayee.
Waa sax walaalo, khayrkay tegi doonta, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa sidan wax ka bedel, kuma fiicna marka sidaa loogu eego caafimaad ahaantaada.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Haye waayahay walaalo, iminkana waan ku sii salaamayaa.
Hooye Mustafa, ii waran, sidee tahay?
Waan fiicana hooye, laakiin waxa u baahan in arrinkaa la yar hadlo.
Hee hooyo, maxaad ii sheegaysaa?
Hooy istaahil, maalmahan wax weyn baa ka khaldan, mana aqaan waxa ka khaldan. Haddaan weydiiyo aan ku dhaho maxaa kaa khaldan, waxay dhahaysaa waxba igama khaldanaa. Marka qaar hurdaday kasoo baraarugaysaa, mararka qaar si kale u dhaqmaysaa, mararka qaar waxyaaba badan hore uga arkay ma ka arkay, mana aqaano hooye sababta.
Wallaahi hooyo, inanta see loo hayaa? See maxaa ku dhacay?
Hooye, ma aqaan wallaahi inanta waxa ka khaldan. Amay ur leedahay? Sababtan adiga kugu yimaado waxa weeye ina adiga ii sheegtay inanta wax ka khaldan maalmahan.
Hooye, ma laga yaabaa inay inanta wallacsantahay uur rabaad leedahay? Haddaa saa ay sheegaysa ay tahayna waaba arrin khayr leh.
Uur ma malaynayo hooye, laakiin waa arki doonaa insha Allah.
Hooye, adiga maxay kula tahay? Ma uur baa mise waa wax kale?
Hooye, wallahan oo garan maayo, waxaan ka sheegna waa been.
Bal hooye, khayrkay tegi doontaa. Inantana annagaa is arki doona, iswaraysan doona. Arrinkaana anaa ka gungaadhi doona.
Hay waaye hooyo.
Ilaahu khayr ka dhig. Maalmahan guriga cilladunbaa saa ugu furano. Waa mar inan la waayay iyo mar la leeyahay inantii kala xanuunsanayso, saas kugu buuqaysa. Ilaahu khayr ka dhig. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Tolo maxaan laawayaa? Iminkaan gartay, ii sug. Sug bal duniyahan u yeedha, istaa Ilaahay ugu yeedhee. Duniyoy, duniyo.
Hee hooyo, miyaad ii yeedhay?
Hooyo, orada istaahil iigu yeedh. Mustafa igu lahaa maalmahan waa isku buuqsaneeda, aan waraysta xaalkeedii.
Haye hooyo, iminkaan kuugu yeedhayaa. Allabaaye, maxaan sameeyaa? Islaantii baa tii rabtabee. Naaheedha tiyo laga neefiyey islaantu wariso sooy khashifi mayso. Shalay oo dhanna waa ti lahayd waan qiranayaaye. Allah, aniga ayaa fikrad helay, filim baabaan u dhigayaaba. Waa tan doqontii xumeed, bal aan u tago. Naa ii waran istaahil saaxiib.
Saaxiib, waa khayre, maxaa dhacay?
Naa dee arrimaan soo ogaaday, war ma hayside.
Maxaad soo ogaatay saaxiib? Khayr sheeg.
Naa maanta waxaan arkay tii Xanaan oo nool oo aan dhimanba.
Ma dhici kartee, oo adiguna maad aragtay saaxiib?
Maantaan arkay iyadoo sii baxayso show gabadhu mabay dhimanba, film bay inoo jilaysaa.
Wallaahi, oo mayadoo sii baxaysaad arkaysay?
Haye saaxiib, gabadhu mabay dhimanba, film bay inoo jilaysaa. Waxay doonaysaa in anagu afkeena isku xidhnaan baan isku fashilno.
Malaha ma ahee, ma dhici kartee, ma iga hubtaa arrinkaa duniyo? Anaaba gabadha dhahayga ku arko, umaba ee ka gabadh noole.
Haye saaxiib, waxay doonaysaa in inaga dhexdeena isku keen dirto, ay hadalladeena iska hor yimaadaan, saas darteed ayay adiga isku kaa tusaysaa.
Wallaahi.
Bal waayahee, khayr bay noqon haddaba.
Haddaba waayahay, hooyaa ku yeedhisay, orodoo u tag, way ku waraysanaysaayee waxba ha u sheegin, adu haydha fashilin.
Haye haye saaxiib, ma fashilinaya, anaad igu ogtahay taas.
War wuxuu doqonsanaa oo fariisanaa, hadalkii yaraan u sheegay bay si fudud ku qaadatay bee. Laakiin arrinkan maanta keliya tan ku badbaaday waa inaan xal degdega keenaa.